Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta labaad iyo akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey, sheekooyinka ugu xiisaha badnaa ayaan soo ururin doonaa, isla markaana ku dul istaagi doonaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones, iyo weliba xogihii ugu dambeeyey ayaanu idin haynaa. Markaasi dabcan laba naadi baa jirta oo markaasi baryahanba laga wada hadlayay. Haddii Everton 10 laga jaray, kuwabaa heerka labaad loo celinaya. Macnaha usha ku dhacday adiga walaalka in korkaaga ay marka iman doonto, qaac ka kicin doonto. Maxaa diidaya? Maxaa diidaya? Hadde waa imanaysaa, ha degdegin. Marka nadiga kubadda cagta ee Manchester City baryahan waxaa lagu eedeynayay iyagu in ay xadgudub weyn ku sameeyeen qaanuunka. Iyagu wuxuud waaba dhaafeen, 115 markaasi dembi baa lagu haystaa financial fair play ah 2009-kii 2018-kii intay udhexeysay. Wax ay qasi karaan waa qaseen, waxay dhaafeen malaha. Chelsea waagii Abramovich hataa iyagu waxbay walaaqdeen baa leeyahay, laakiin qareenka dhaqanka dhaqaalaha ku takhasusay Stephen Borson wuxuu leeyahay mid baan idin sheegaya, Man City iyo Chelsea khatar weyn bay ku sugan yihiin buu leeyahay. Khatartanna waxay u horseedi doontaa meel dheer oo weliba aan la mahadin doonin. Wuxuu yidhi marka la ego iyada oo la go-aaminayo 10 dhibic Everton, malaha labada soo aadan iyo Chelsea Man City haddii waxay ku caddaadaan hasugu weynina. Macnaha taageerayaashana waxay leeyihiin Chelsea League Two baa laga tuuri karaa, ma aha xataa iyo League One, Championship xataa ma aha, National League xataa waa la geeyaa suuragala afraad iyo wixii ka horeeya. FFP ga waa dhib badan yahay mogta, haddii aad isku gashid qalad baa qaaca kaa kacay qaac. Haddaba Jude abaalmarinta markii la siiyey waa hadlay, weliba canugan taariikh weyn buu dhigaya ayaa ha beriyaha waxaan lama arki jirin. Abaalmarintan inta la iska imaanayo meequu ku qaadan taqaana codadka? 97% keliya. 2017-kii Mbappe ayaa ku qaaday tiradaas, yani 97-da, yani waxay kutusinaysaa inuu waa khaariq, yani mid dunika wax kale, yani waa waxba laga qaban karin, macnaha ma lagu murmayo. Yani hal haddii lagaaga badiy oo lagaa awood badnaa xitaa, wallahi le ani meeqa maraa birta ku dhuftay kubadda, aniga meeqa jeer baa ma aragtay offside laiga dhigay, aniga garsooraha igu xumeeyey, ma ogtahay? Waxaasoo dhan waa sheegane, sababtoo ah waxaa ogtahay hal in lagaaga badiyay xitaa haddii lagaa ficnaa. Laakiin wuxuu yidhi waxa ugu sareeya u mahad celinaya qoyska, ugu mahad celinaya buu yidhi, taageerada joogta ay siinayaan. Sidoo kale waxaan rabaa abaalmarin qurux badan aan ku guuleystay, kuwo kale inaan sii qaato. Cunug waa hunguri weyn, ma joogsanayo. Waxaa la soo saaray minan iyo marti kooxaha Premier League iyagu ugu xoogan. Markaas minan iyo marti markaan dhahayo waxaanu la jeedaa nadiga kubadda cagta ee Aston Villa 18 dhibic bay ku heshay gurigeeda. Liverpool baa labaad kuwa markaas 18 ku heshay, 17 Arsenal, 15 City, 15 Newcastle, Brighton. Aston Villa waa naadiga ugu badan ee gurigeeda, iyada iyo Liverpool garoomadoodu looguma tago. Kuwa aweyga ugu fiican Spurs 14 bay ku heshay oo United sideed le fadhida iyada. Macnaha minan iyo martimo u kala roona, macnaha marna jugaa laga kaciyaa, marna waa kufaan, mar waa kacaan. City Spurs ba 14, 13, 10-na waa Arsenal iyo Chelsea, Crystal Palace iyo Everton, iyo sagaalna Liverpool. Banaanka Liverpool kuma fiicna, iyaga iyo weliba United waa isku dhibcaa. Ninkii Diego Simeone ahaa mamaruu adiga maogtahay waa waashaba leedahay. Wuxuu leeyahay anigu Morata wuxuu barbardhigayaa Haaland. Ka waran adi, wuxuu barbardhigayaa Haaland. Adi maxaa dhihi lahayd marka ninkaas maxaa ku xukumi lahayd? Waa dhihi lahayd Diego Simeone nin le oo birta orod ku dhex ku maraya waayo, goosha marka la rabo in la dhaliyo birta geeskeeda uu ku maraya sooma birti ninkii waxaa arkaysaa halkaas maray adi oo qaxayba ma dhowo. Marka Waaba cajiibo, wararkii ugu dambeeyey ayaa sidaasi markaasi waan arki doonaa. Horta suuqa kala iibsiga xiise gaara baa ka jira. Suuqu caawa xiise gaara buu leeyahay. Xidigo badan baan kuu sheegayaa oo mustaqbalkoodu hadda shaki la gelinayo. Markaad eegto Ivan Toney, wuxuu ka mid yahay xidigaha ugu cajiibsan, ma xuma, mustawa wanaagsan buu soo bandhigayaa. Lakiin mid baan kuu sheegaya, Ivan Toney Brentford naadiga kubadda cagta Arsenal baa ka rabta, laakiin ogsono 8 bil baa laga ganaaxay. January Arsenal inuu aadi doono baa la tilmaamaya. Ha, January Arsenal inuu aadi kara baa suuragala. Marka waan arki doonaa. Sidoo kale waxaa jira Ciro Immobile, Lazio waa ka tegi karaa baa leeyahy. Lazio haddii uu ka tago, intuu aadi doonaa? Marka intuu aadi doonaa Lazio haddii uu ka tago? Wuxuu aadi doonaa kooxa ay ka mid tahay Inter, Juventus baa raadineysa, Sacuudiga baa la tilmaamaya. Odaga da hadda waaba ka dhamaatay. Ciro Dortmund buu u ciyaari jiray, waagii Dortmund iska shidnaan jiray baa jirta. Waxaan maqli jiray nin habaara ma harsado, haa, ama ma hergalo ama ma harsado. Dembele waxaad arkeysaa lacag fara badan bay ku bixiyeen, 50 milyan. Hadda aad bay ugu niijibsan yihin. Waxaa leeyahay waxay rabaan inay diraan, meel ay u diraan ay laayihiin. Haddii xataa ay meel u sadaqeyn karaan waa sadaqeyn lahay, bal waxay leeyihiin kuwa walaalo teen ku geynaa, macnaha inteen geynaa. Macnaha odayga Naasir Khaliif wuxuu leeyahy, anigu war walaalo waa kugu soo beesa beelay, bini aadan ma tihid, inteen ku geynayaa. Odagii baaba qadyaan ka taagan, Naasir Alkhaliifi baaba de waxa le walaalow mar le isoo dhaaf buu leeyahy. Ha, ma joogsanaya hadde, de ma intuu joogsanaya Dembele inuu baxa baa la rabaa. Van de Beek waa ka tegi doonaa January. Xidigo badan baa laga yaabaa inay baxaan bisha January marka la gaaro. Nin la yidhaahdo Mbappe baa waxaa la yidhi, moogtahay Messi ka waran, Messi Ballon d'Or ku guuleystay buu yidhi, World Cupkana isagaa ku guuleystay, waa mid kamid a kuwa ugu weyn haddiiba aniga uu iisa iyo ahayn, laakiin waa mid kamid a kuwa ugu fiican. Macnaha aniga waxa waaya Ronaldo iyo waa legend haddii laga hadlayo oo mid kamid a kuwa ugu fiican iyo kan ugu fiicanba ninkaasaa siinaa buu yidhi. Maxaa daba dhigay aniga nin la yidhaahdo Messi, maba is arki karna buu yidhi. Waa xataa hebel marka la siinay Ballon d'Orka, ninka oo wejigiisa maaragtay kab maa la saaraa leeda, xanaaq iyo gafuurtaag iyo odagoo qadyaan taaganba, waa cajiib. Marka sii sheergaraya saaxiibada wadaaga.